Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Garowe ayaa waxaa looga arrinsanayay abaaraha ka jira Puntland iyo saameynta ay ku yeelan karto dadka reer guuraaga ah. Waxaana shirka ka qayb galay ilaa 30 hay'adood oo Qaramada Midoobay ka socday. Gobollada Bari iyo Karkaar iyo Sanaag ayaa laga soo sheegayaa inay yihiin goobaha hadda ugu daran ay saameynta ku yeelatay abaaraha. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa shirkoodu qaatay saacado, waxaana si qoto dheer looga hadlay abaaraha iyo sida wadajir looga wada waxaana si qoto dheer looga hadlay abaarahan iyo sidii si wadajir ah wax loogu qaban lahaa dadka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, oo shirka kadib saxaafadda maanta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa baaq u diray hay'adaha caalamka, waxaana uu sheegay in xilligan abaaro daran ay ka jiraan dhulka Puntland.
Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka jeediyo appeal amase codsi aan u jeedinayno hay'adaha caalamiga ah iyo waddamada deeqda bixiya, donorska, in ay jirto abaar bilaabatay, ka bilaabatay gobollada Puntland. Dhulka hadda aan soo marayna dadku ay ka cabanayeen abaarta hadda jirta iyo midda soo socota, maadaama waktigii gugu ay bila ka dhiman yihiin. Waxaa hay'adda Hadma oo noo qaabilsan ka hortagga abaaraha iyo musiibooyinku ay samaysay baaritaan ku saabsan dhibaatada jirta ama imaan karta, maadaama abaarta Soomaaliya ay tahay mid mar walba soo laalaabata oo la ogyahay markii dhowr sano la joogaba abaartu iska timaado. Haddana waxaa muuqata fafaalaheedii, iyadoo weliba ay ku sababeynayaan in maasha loo jira ilninadu ay dhanna Soomaaliya ka abuurtay daadad oo ah koonfurta, dhanka waqooyigana ay ka abuuri kartay amase ka abuurtay abaar aan lagu talagelin, amase abaar la filayo inay ka xumaato abaarihii hore u jiri jiray. Waxaa la sheegay in 65% dhulka daaqsinka ah amase dadka miyiga ay degan yihiin abaartaasi ay saameynayso. Waxay noo sheegeen in 70% xoolaha Puntlandna ay abaartaasi ay saameyn doonto oo ay dhibaato gaarsiin doonto. Waxaa kaloo ay noo sheegeen in 213,000 oo qof oo u dhiganta 1.2, 1,200,000 oo qof oo dadka reer miyiga ah ku nool Puntland abaartaasi ay dhibaato u geysanayso. Mushkiladaha abaartu keentay waxaa ka mid ah iyadoo oo dadkii abaartu markay heshay xoolihiina qiimahoodii oo hoos u dhacay, oo hadda aad moodo neefka xoolaha qiimihiisi shalay uu joogay qiimo yacni kala baroo bar ah maanta uu joogo. Neefkii $100 joogay maanta $50 joogo. Marka dhan waxay ka haystaa dhibaato iyo xoolihii oo dhimanaya, dhan waxaa ka jira biyo la'aan ay abaartu keentay, dhanna waxaa ka jira xoolihii qiimahoodii oo runtii aada iyo aad isu dhimay. Dadku marka waxay jecel yihiin inay ka guuraan meesha abaarta una guuraan dhulka kale oo ay ka jirto roobku ka da'ay. Taasina dhibaato kale ay abuurtay. Waxay abuurtay in markii lasu soo guuro dadku horta inay guuraanba dhib ku noqoto, sababtoo ah waxay nolol ahaan dowladda Puntland dabcan waajib baa naga saaran, mid dawliya mid diiniyaba waa naga saaran yahay dadka Puntland oo dhibaatada haysato in dowladda u istaagto lahaatana qorshe ku aadan abaarta. Laakiin waxaan filaynaa, rajeynayaan, aan ogahaynaa in ay naga tan badan doonto oo dowladda Puntland keligeed aysan awood u lahayn inay xaaladaasi ay wax uga qabato.
Puntland ayuu sheegay madaxweynuhu inay diyaar u tahay inay garab istaagaan dadka abaaruhu saameeyeen, gaar ahaan dadka reer guuraaga. Shirka madaxweynaha Puntland maanta la qaatay hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Puntland ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii abaaro ba'an laga soo sheegay deegaano markaasi ka tirsan gobollada Puntland. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.